Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad looga hadlayay mustaqbalka xoolo raacatada Soomaaliyeed, kaasi oo ah hindise cusub oo loogu talagalay in lagu horumariyo xoolo raacatada, sida in laga taageero inay helaan ilo biyo, daaqa oo laga caawiyo suuqyada quudka iyo calafka, iyo inay helaan tababaro. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali, Wasiirka Xanaanada Xoolaha Xasan Xuseen Maxamed, Wasiirka Beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Maxamed Saney Dalmar, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka, xubno ka socday beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan. Ugu horeyn, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Hirshabeelle Goodir ayaa ku hadlay afka wasiirada maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in ay maamul goboleedyada muhiim u yahay barnaamijkani.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradaha, anoo ku hadlaya magaca wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada dalka, mashruucan waxaan nahay annaga dadka ugu dhow ee xoolaha la jooga, xoolo dhaqatada dadka ugu dhow aan nahay, sababtoo ah nationalku xoolaha uma dhowo. Dhibaatada dhabta ah dadka ay taabanaysana waa annaga. Dadkeenna dhaqaalihiisa ma aha, noloshiisa waxay ku tiirsan tahay qoys kasta oo Soomaaliyeed ama magaalaha joogo ama miyiha jooge, waxa weeye waxay ku tiirsan tahay xoolahay ku tiirsan tahay, ama dhaqaale ahaan ama nolol ahaanba.
Dhinaca kale, Wasiirka Wasaaradda Beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhankooda ka hadlay madasha, waxayna xuseen ahmiyad gaar ah in la siiyo xoolo raacatada in ay tahay muhiim.
Marka aad iyo aad baanu annaka wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waa laba wasaaradood oo walaalaa, isu shaqo dhow, mas-uul ka ah inay dalkan nidaamkiisa cunto iyo food securitygiisa iyo dadka Soomaaliyeed noloshooda hagaajiyaan. Waana ku faraxsannahay mashruucan ciddii wax ku tartay, ciddii soo initiate garaysay, design garaysay iyo donorska nala fulin doona. Aad baan ugu faraxsan.
Waxaan anagu mas-uul ka nahay sidii muxuu ahaa xoolaha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin lana sheegay maantana inuu presentationo badan iyo ka daawanay noloshii iyo dhafdhabarkii dalkii inay yihiin. Waxaanu mas-uul ka nahay in aanu caalamku dhibka ka jira oo isbeddelka cimilada oo xoolaheenii dhibka aad aragteen u geystay, macaluusha iyo daadadka marba ay si u dhimanayaan, ayaanu mas-uul ka nahay wasaarad ahaan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed ayaa sheegay inay xooluhu yihiin kuwo muhiim u ah dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Tarkan xoolaha markii laga hadlaayo oo aan joogno Soomaaliya, waxaad ogtihiin in dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba ay ku tiirsan yihiin in badan 60% wax ka badan dhaqaalaha markii laga hadlayo gudaha Soomaaliya wuxuu ka soo xaroodaa ama uu noqdaa sectorkan xoolaha. Marka maadaama uu yahay sector aad iyo aad muhiim u ah, dhaqaalo badanna dalka iyo shaqo abuur badan u sameeyo, in aan gacmaha isqabsanno, aan iska kaashanno sidii horumarintiisa looga shaqayn lahaa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa soo xiray munaasabadda.
Ay soo diyaariyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo FAO iyo dhammaan donorska halkan jooga ay kasoo qayb qaatay. Waxaa fursad weyn ah in dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed oo 45% GDP-giisa uu yahay xoolaha aan dhoofino, in barnaamijkan uu qeyb weyn ka qaadan doono, iyada diilana u noqon doono horumarinta xoolaha. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay ee ugu horeyso wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee halkan jooga. Waxaana rajeynayaa inuu barnaamijkan noqdo barnaamij miro dhal weyn leh oo ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka xoololeyda ah, xoolo dhaqatada ah, wax badan noloshooda ka bedeli doono.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.